Baarlamaanka maamulka Khaatimo oo ku guda jira fadhiyadii caadiga ahaa ayaa maanta shir ay ku yeesheen Buuhoodle waxay muddo sanad ugu kordhiyeen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdulle Maxamuud Cali Haybe iyo ku-xigeenkiisa Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi. Kalfadhigan baarlamaanka waxaa fadhiyay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatimo. Waxaana ugu horaalkan ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatimo oo codgeliyay inay baarlamaanku u codeeyaan in muddo hal sana loogu daro xukuumadda.
Xildhibaan, fadhigan baarlamaanku uu isugu yimid wuxuu ku karfaynayaa dhowaan waa tii baarlamaanku uu sanad kororsaday, maantana wuxuu doonayaa xukuumaddii, haddii Ilaahay idmo, inuu sanadkii oo horena u kororsaday xukuumaddiisana ugu taro. Ma jirto xukuumad, baarlamaan bilaa xukuumad ku shaqeeyaa ma jirto. Markaanu aragnay, la tashanay simadayadii, markaanu saraakiishayada ciidanka jiidda hore aanu aragnay, waxaanu go'aansanay in xukuumaddana sanad loo kordhiyo, iyadoo howlo badan oo xaalad deg dega uu dalka ku sugan yahay, colaado badanna ay jiraan. Waxaa marka baarlamaanka maanta uu samaynayaa, haddii Ilaahay idmo, codbixin ku saabsan kordhinta sanadka ee xukuumadda. Halkan waxaa fadhiya 20 xildhibaan. 20-kaa xildhibaan waxaan ka codsanayaa maanta in xukuumadda sanadkaa loo kordhiyo inay gacanta u taagaan. Halkan waxaa fadhiya oo gacanta taagay 20 xildhibaan. Wax diidayna ma jiraan, wax ka aamusayna ma jiraan. Sidaa maanta laga bilaabo ayaa xukuumadda sanadkeedii u kororsan yahay oo ansax ay ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina, dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka maamulka Khaatimo iyaga laftoodu ay kororsadeen muddo hal sana ah, waxayna sheegeen in ay arrintan kala tashadeen odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, warar telefishinka caalamiga Ismail News.